Haddaan xaaladda guud idinkaga warramo ee coronavirus meeshuu marayo waddanka maanta ay tahay taariikhda 6da bisha May 2020-ka, waxaa soo kordhay 38 xaaladood oo ah coronavirus positive. Waxaa rag ah 30, sideedna waa haween, dumar. Meelaha uu laga helay nambaradan cusub waxa waaye Banaadir oo ah 35 iyo Somaliland oo 3 ah. Da-da dadka laga helay waxay u dhexaysaa inta ka yar 20 sano waa 3%, 20 ilaa iyo 39 waxa waaye 54%, 40 ilaa iyo 59na waxa waaye 31%, 60 sano iyo ka weynna waxa waaye ilaa iyo 12 sano, 12, 12%, raalli ahaada. Tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan dadkeena Soomaaliya dalkeena waa 873. Xanuunka waxaa u geeriyooday 24kii saacadood ee ugu dambeysay, Ilaahay ha u naxariista, hal qof oo la xaqiijiyey. Tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 39, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ka bogsooday 12 qofood. Tirada guud ee bogsootayna waxay isugu tegaysaa 87. Mar kale, ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Waxaa waajib nagu ah bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan, qof walba inuu ka qayb qaato cudurkan sida loo xakameyn lahaa. Sida loo xakameyn lahaa waa la sheegay: qofka inuu isdhowro, inuusan ka bixin xaafadiisa haddii aysan muhiim ahayn, in ma aragtay nadaafadda uu ku dadaalo, in gacmo dhaqashada saabuunta iyo lagu iyo alcohol iyo wixii loogu talagalay in lagu nadiifiyo ilaa iyo ugu yaraan 20 second, in maaragtay qofka markuu arko calaamadihii cudurka, haddii uu isaga shakiyo, inuu wacdo nambarada loogu talagalay freega ah, inuu wacdo si dhakhaatiir meesha joogta ay u siin lahayd wacyigelin, loo siin lahaa talo, siduu u raadsan lahaa inuu test sameeyo, loo jihayn lahaa guud ahaan. Waxaa nagu waajib ah inaan nafteennana xakamayno, ka ilaalina cudurka, dadka aan jecelno oo ehelka iyo saaxiibada iyo bulshada inteeda kalena aan ka ilaalino. Waa waajibna wada saaran. Waxaan ku dardaarmaynaa, mar walba ku celcelinaynaa in cudurkan ka hortagiisa uu yahay waajibna wada saaran, in la dhageysto culimmada, in la dhageysto khubaraada caafimaadka, wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayaan mar walba lagu dhaqmo, in laga hortago inuu faafo cudurka. Cudurka waxaa jira hadda nambar badan oo laleeyahay waxay u dhinteen cudurka oo aanan laga xaqiijinin. Waxaa jira dad badan oo u xanuunsan. Waxaan ka codsanaynaa walaalehen hadday isaga shakiyaan xanuunka ay qabaan inay dhakhtar raadsadaan oo aysan qarsanin xanuunka. Haddaad qarsato, dadkii agtaada joogayna waad u qarinaysaa cudurka. Waxaad ka dhigaysaa wax aan la kala qaadin oo ay tahay sahal in laysla joogo. Taasna ma aha siyaasadda guud. Siyaasadda dowladda waxa waaye cudurkan inuusan qofna nooga dhiman inaan ku dadaalno insha Allahu tacaala, qadarka Ilaaha haya. Laakiin bani aadam haddaan nahay, dowladda waxaa saaran waajib inay dadkeeda ka fikirto, in caafimaadkeeda ay ka fikirto, inay wacyigelin siiso iyo in xaaladaha ee soo kordha ee xanuunka markuu soo kacayo wax allaale wixii ay awoodo isugu geyso, ay diyaariso isbitaallo, ay diyaariso qalab sida loo diyaariyey isbitaalada Martiini hadda Banaadir lagu wado, qalabadii la keenay ee walaalaheen ee Turkida iyo dadkii kaloo noo soo gurmaday oo qaarkood alaabta inteeda badan maamul goboleedyada loo qeybiyey. Waxaan diyaar u nahay mar walba inaan idinkala shaqeyno wax allaale wixii macquul ah oo dowladda awoodeeda ah sidii cudurkan loo xakameyn lahaa. Waa mahadsantihiin.